Waa Cabdiweli Cabdullaahi oo joogo Dharkeynley.
Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka qodobka dooda. Haddaad la socoto, bal gudaha usii gal.
Horta niyo waa run, barnaamijkaas waa barnaamij aada u fiican, hambalyaana leeyahay idaacadda. Horta arrintan mar horaa la rabay tallaabada in la qaado, ma garat?
Waa gartay.
Haddee ragga ka fikiray oo in dhaqaalaha lasoo afjaro mashaakilkii iyo qaraxyada lagu fulinayay oo ummadda lagu dhibaateynayeyna waa ku mahadsan yihiin. Maskaxdaasna mar horaa haddii la kuudan la rabay in lasoo afjaro, haddana waa Ilaahay xamdigiis. Waxaana leeyahay hawshaa hore ha loo sii wado, waayo carabtu waxay ku maamahadaa xallib naaqa gabla maa yadbaxa waladaha. Hashu markay dhasho cunuga kalis bay kuleedahay dambarka intuusan dilin, ma garat? Marka waxaan leeyahay dambarkaa laga joojiyo, dambarkaa laga joojiyo.
Marka waxaa leedahay waa go-aan wanaagsan aa leedahay hore loo qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, gacmaha wada jira wax ku gooyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa hadda inay danahooda aqoonsadaan, ay qarannimadooda iyo wadankooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda ay garab istaagaan, ay dalkooda haddooda kugu diidin iyo diintooda iyo nasibnimadooda isaga difaacdaan.
Waaya, aada umahadsan tahay saaxiib. Dhegeystayaasha oo aada isku soo taraya, bal dhegeystaha kale ayaan u yeeraya. Halow dhegeyst.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Barqo wanaagsan, magaceyga waa Raxmo Sheekh oo joogta xaafadda Suuqa Xoolaha.
Waaya Raxmo, sidee lagu yahay halkaa joogta?
Wallaahi waa lagu fiican yahay, maaragtay barnaamijkan quruxda badanaa dhegta kuwayna dhegeysanayna. Waxa waaye Soomaaliya cudurka maaragtay kahortegitaan uu ku fiican yahay, kadabategitaanka dabargoyskiisa maaragtay xabaar waa lagu daalaa, gacmo daalis camal. Marka hadeertaan waaba ku daba jirnaaye, maaragtay guusha Allah naga siiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Ayaga naftigoodana waa Soomaaliye, maaragtay Soomaalidinimada inay aqoonsadaan, islaamnimada haddii laisku aqoonsan waayo, magaca Soomaaliga in ay aqoonsadaan, waxaan hubka iska dhigaanay maaragtay nidaamkooda ay dadkooda dhinac ka raacaan aan ka baryaynaa, baryay naga taagan tahay. Marka aada umahadsantiin.
Waa mahadsan tahay walaal Raxmo. Dhegeystaha kale ee xiga ayaan u yeeraya. Halow dhegeyst.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawaa barnaamijka Sahanka ee Raadiyo Muqdisho. Bal magacaaga halkaa joogto?
Waa ku dhawa, waa Maxamed oo jooga Hodan.
Maxamed, sidee u aragtaa bal qodobka dooda maanta haddaad la socotay?
Aad iyo aad waa la socday macalin, nin badan akoomanka laga xiray iyo waxaas waxaan u arkaa dawladda Soomaaliya tilaabtii ugu fiicneeday horey u qaaday aan u arkaa khawaarijta Al-Shabaab in laga xiro akoomanka. Aad iyo aad waana wax wanaagsan wey.
Waxaa leedahay marka burburkooda ayay markaan cagta saareen.
Si fiican, si fiican. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dawladooda curdunka la shaqeeyaan oo ay aada u garab istaagaan.
Waaya, aada umahadsantaha Maxamed. Dhegeystaha kale xiga ayaa markaan u yeeraya. Hallow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, bal kusoo dhawaa barnaamijka, magacaaga halkaa joogto?
Waa ku dhaway, magacayga waa Sakriya Mataan oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxa Jibriil, bal qodobka dooda ma la socotay?
Waa la socday. Dawladdu akoomada ay xirtay waa ku mahadsan tahay.
Waa gartay.
Waxaana leeyahay akoomada kaliya ayaan la xirinayn, dadka sida lacagta dhuumaaleysiga uu geehayo markii akoomadii la xiray lacagtii meel lagu shubo la waayey, dadka sida dhuumaaleysiga lacagta uu geehayo oo ganacsiga waaweyn iyo ganacsiga yar intaba ah oo canshuurta oo waxyaala dadka dhanba ah hadal hala daba galo.
Haye, bal maxay ka dhigan taha marka tilaabadan akoonada loogu xiray ee khawaarijta?
Tilaabadan waa tilaabo fiican, ayagana nabar gaaray ku ah, ayagana waxay ku tahay nabar gaaray. Dawladda Soomaaliyeed iyo dadka shacabkana waxay u tahay guul.
Waaya, marka mis leedahay gabagabadooda la joogaa?
Gabagabadooda la joogaa. Dadka sida lacagta dhuumaaleysiga ugu geeyahayo ayagana dawladdu dad gaar oo dabagalo ha u samaydo, waana ku mahadsan tahay dawladda tilaabta ay qaaday.